Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadii guddoomiyihii racfaanka ee maxkamadda gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan nooga soo diray magaalada Boorama.
Guddoomiyeyaasha maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada Boorama oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada kula hadlay xarunta xafiiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, waxaana ay ka hadleen iscasilaadii guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Awdal ee racfaanka Idris Faarax Muuse, kuwaasi oo tilmaamay in lagu bedelay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada Boorama oo arrimahaasi ka hadlayana.
Maalintii Idris warqadda la siinaya waan la joogay Hargeysa, oo noo yeedhay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa noo yeedhay. Warqaddii markii uu qaataana la isiiye dabadeeta ayaa buu yidhi, "Maxaa waan iscasilay?" Iscasilaadu saas ma aha. Afar kale oo garsoore ayaa ku raacay. Annagu muxuu ahaa haddaan bahda garsoorka, muxuu ahaa, dad fara badan waxaa jira aqoon leh, dhalinyar fara badan baa jaamacadaha ka soo baxay. Qofkii meel baneeya, qof kale oo muxuu waxaa soo galaya, muxuu ahaa, oo walaalkiin baa soo galaya. Iscasilaadina qofka waxa weyn isaga ayay taalla, laakiin waxaan sheegaynaa inayna jirin wax cidhiidhi ah ama dusha ka yimaada oo garsoorka haysta oo muxuu ahaa yacnaa culays ah oo xukunkooda ku saabsan ma jirto. Anu waxaan joogaa 14 sannadood garsoorka, weli ma arag muxuu ahaa wax cidhiidhi ah oo dusha ka yimaada oo garsoorka ku saabsan oo xukunka waanu madax bannaannahay. Sidaa darteed dee runaantii qofku markuu uu sheegay uu leeyahay cadaalad darra ayaa jirta. Qof kasti markuu wax sheegaya cadaalad darra ayuu sheegaa. Shanta wiil ee ka tegey, shantaba waxaa dee waa niman adeeranu ahay, isku bahna waa nahay, isku reeban ka wadaa. Cadaalad darrada iyagu ay sheegayaan dee makeelgoodun baa arkay.
Iyo bahda u caddaynaya bahda saxaafadda, waxaan ka hor caddaynayaa inaanu jirin wax faragelin garsoorka ku haya, maadaama aanan ahay guddoomiye maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka waxay qabataa waa ta ugu shaqada badan weyn gobolka. Haddii faragelin ay dhacayso, tala soo farageliya waa gobolka weyn, rafcaan lama soo farageliyo. Marka waxaan caddaynayaa inaana wax faragelin jirin, wax faragelin jirin. Dee garsoorkana kulley waa maalin baan imaday, maalin waan ka tegaya. Nin waliba maalin Ilaahay u qoray unbuu ka tegaya, sababtu doona ha uga tego. Marka garsoorayaashuna way badan yihiin. Berigii hore waxaa shaqayn jiray laba garsoore ahaayeen iyo saddex garsoore ayay gobolka o dhan ah. Maanta maxkamadda gobolka waxaa jooga 10 garsoore oo mushaarka qaata iyo afar garsoore oo kumeel gaara.
Marka waxaan leenahay anagu ciddii horta kulleyday waa xor, fikradooda u tahay qofkii hadlayahay, cidna lama anagu odhan mayno saad maxay yidhaahdeen. Dhalinyarta markay hadasho fikirkooga xor bay u yihiin, casiladoodana xor bay u yihiin. Laakiin waxaanu dadweynaha u caddaynaynaa uun maanta inuu marayo heerkii ugu wanaagsanaa garsoorka gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland.
Inamadu waxay ku doodeen oo ay leeyihiin guddidii cadaaladdaanu ka shaqayn weyday, garsoorihii guddoomiyihii sare maxkamadan ka shaqayn weynay. Kolkaa ma laga yaaba shirkiinan jarayd ee maanta kusoo beegmay waqti xaadirkan aad qabateen ee aad ku beeninaysaan mid guddoomiyaha maxkamadda sare uu idinku soo amray si aad eedaha loo soo jeediyo aada uga difaacdaan, Sheekh Maxamed?
Haba yaraatee ma jirto wax lana soo faray. Wixii iminka aan ka hadlaynayba durba aad galaysaan oodna weydiinaysaan. Waa tii aan ka hadlaynay lahayn muxuu wax faragelina ma jirto, waxa lana qabta lana yidhi ma jirto, waxa lana farageliyana ma jirto. Maxaa yeelay annagu maadaama aanan cusub ahay oo maantaan muxuu ahaa imiday shirkan jaraa'id, yani waxaan u qabanay inaan bulshada u sheegno waxa xaqiiqda jirta.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.